Allah u naxariisto. Wuu ku galbaday ninkaas, uu ku dhintay midida. Kii labaadna gacantuu kaga jeexay, halkaasuu kaga jeexay. Lix qodob buu dhakhtarku talo, isbitaalkan isna ugu tegnay.
Kiiskaasi saacad kadib horta gacan ku dhigli gacantaan ku dhignay, eedaysanayaashii kalena gacantaan ku dhignay. Kiiskaasi saaka 100% buu dhamaystiran yahay.
Dil baa dhacay, saddex nin baa weerar tegey oo nin gabadh meel ku hayay oo maaragtay la sheekaysanayay bay markaa weerareen, abaareen.
Marxuumka dhintay waxaanu leenahay Ilaahay hooyadii iyo ehelkiisaba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Halkani waa taliska qaybta booliska gobolka Gabiley oo maanta ay warbaahinta kula hadleen saraakiisha kala duwan ee laamaha ammaanka ee gobolka Gabiley oo hogaaminayo taliyaha qaybta gobolka Gabiley, waxaana ay ka warbixiyeen dhacdo uguba oo xalay ka dhacday magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, kaasi oo ahaa kiis dil ah oo ka dhacay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana ay laamaha ammaanku sheegeen, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba la soo xidhay dadkii faldambiyeedkaasi ku lug lahaa, islamarkaasina loo gudbiyey maxkamadda, islamarkaasina kiiskoogii hadda diyaar yahay.
Waa taliskii qaybta booliiska Gabiley. Waxaanu ka warbixinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaalad xalay ka dhacday Gabiley. Inta badan aan ku badnayn degmadan, aan ku badnayn degmadan waa degmo nabadgelyo. Xataa kooxo iyo shufto habeenkii aanu ka howlgallo ma jirto. Intana imtixaanka ardayda yarade qishka diidiidaysay, murmaysay mooyaane, magaalada waa magaalo nabadgelyo badan, kuma hayno dhibaato. Wax mooba la booba, burcad badan, wax burcado wax boobaya ma hayno. Kulley boliiska iyo magaaladu way iska warhayaan. Waxay noogu jirtaa gobolladaan ka soo shaqaynay ama degmooyinkii aan soo marray. Degmooyin badan baan soo maray. Degmooyinkii aan soo marnay waa degmada iigu nabadgelyo badan degmadani. Xalayto ayaa cabaaro 10kii aniga iyo taliyaha CID da iyo howlgelinta iyo kulli saraakiisha annagoo halkan qaybta fadhina, ciidankaygii roondadii ayuu war soo gaadhay. Warkiibaa ay noo soo gudbiyeen. Waxay idhahdeen dhalinyar baa meel halkaasa, saddex dhalinyara iyo nin gabadh meel seesa ay wada fadhiyaan, gabadh wada sheekaysanayeen ayay saddexdii dhalinyarii damceen, ay ku baydheen. Saddexdii dhalinyarta ahayd iyo ninkii way isku dhaceen, way murmeen. Murankii wuxuu keenay in gacan layskula tago. Gabadha gurigooga meel aan ka durugsanayn oo u dhow ayay wiilkiiyo gabadhu ay fadhiyeen. Saddexdaa dhalinyartaabaa soo agmartay. Siday noogu warrameen, burcad hore iyo balaayo hore annagu kagamaanaan arag, laakiin waxay sheegeen iyagu, kaa dhintay maahae labadii hadhay, in meesha markaanu maraynu damacna galay oon dhalinyartaa labada inankaa inantaa fadhiya meesha u damac naga galay oon isnuuna mobolada ma ka qaadataan, sidii dhalinyarnimo bay noo gashay. Deetana dee ninkii wuu nala dagaalamay, dagaal baa dhex maray. Bini aadamkuna markuu cadhado wax gacantiisa ku jiru ku dagaalamaa. Waxaana la dagaalantay laba dhalinyara ayaa isaga qabsatay, isaga labaa qabsatay, saddex bay ahayn, labaa isaga qabsatay. Labadii haysatay ayuu dee isna awooddiisii buu isticmaalay, waanu xanaaqay. Hubkii uu haystay buu isticmaalo, midi ahayd. Mididii buu markaa midna xuurtuu ka hayay, kii kaluu dhabarka ka geliyey laba goor. Allah u naxariisto. Wuu ku galbaday ninkaas, wuu ku dhintay midida. Kii labaadna gacantuu kaga jeexay, halkaasuu kaga jeexay. Lix qodob buu dhakhtarku talo, isbitaalkan isna ugu tegnay. Lix qodob buu halkaa laga tolay, isna cisbitaal ku yaalla, kaasina ciidan baana ku ilaalinaya. Allah u naxariistee, marxuumkaa kalena wuu dhintay. Waanu ka daba tegnay, waxnu raadca tegnay ciddii gacanta geysatay. Tobankiiyo barhkiiba gacantaanu ku dhignay eedaysanihii, ninkii ninka dilay, midida ku dhiftay, gacantaan kusoo dhignay. Saddexdii labadii ka dhintay maahae labadii la socotay wehelka u ahayd ka dhintayna, labadiina gacantaanu kusoo dhigno. Midna dhakhtarkaan ku qabanay, midna magaaladaanu ka soo qabanay. Inantii inanka la fadhidayna waanu soo qaadnay iyadana, oo kulley markhaati u noqon doonta iyadu, iyadna waanu soo qaadnay. Caddaymihii aanu ka qornay afartan noole gabadhu ku jirto isku mid bay noqdeen, isku mid, meel keliya kumay kala baydhin. Hawshaasi Ilaahay baa sidaa noogu fududeeyey. Cid naga maqan ma jirto oo eedaysana ah ama gacan ku dhiigle ah, cidna nagama, gacantaanu ku haynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii hawshaa nagala howlgashay, warbixintana na soo siisay.
Dee dilku u dhacayo, maqaadiirtu way iska dhacaysaa, laakiin waxa weeye alxamdulilah, Ilahi waxaan mahadnaqaynaa kiiskaasi saacad kadib horta gacan ku dhigli gacantaan ku dhignay, eedaysanayaashii kalena gacantaan ku dhignay. Kiiskaasi saaka 100% buu dhamaystiran yahay.
Saacadda waa la dhegeysan karaa haddii kaa dhaawacaa nidaamka sharcigu saamaxo, oo dee nidaam baa jiro oo waqti dee dacwada la dhegeysan kariyo, waqti kale kala jira. Wixii dhinaca sharciga aan ahayn, boliis ahaan kiiskaas waa naga dhan yahay. Hadda saacadda aan joogno waa la dhegeysan karaa, waa dhammaystiran yahay. Eedeysayaashiina hadda xabsigay joogaan.
Marxuumka dhintay waxaanu leenahay Ilaahay hooyadii iyo ehelkiisaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagu ka bilays ahaana waajibaadkii naga saaraa ee qaranka aanu hayno noo egmaday waanu qabanay. Gacan ku dhigli gacantaanu ku haynaa, kii kale ee la socday waanu haynaa. Marxuumku tallaagaduu ku jiraa. Sidaasay hawshu u qabsoontay sida taliyuhu uu sheegay.
Dil baa dhacay. Dilkaana waxaa geystay, kolley waxay ahaayeen, Ilaahay innaa lillahi wa innaa raajicuun, waxay ahaayeen saddex nin baa weerar tegey oo nin gabadh meel ku hayay oo maaragtay la sheekaysanayay bay markaa weerareen, abaareen. Kolley waajibaadkii dee arrintii qadarkii Ilaahayna wuu dhacay. Kolley isna dee maaragtay wuu dagaalamay. Calaa kulli xaal isagaa geystay, nin buu dilay, ninna wuu dhaawacay. Intoodii waanu wada haynaa dhammaantood, afartoodiiba eedaysanay. Kaa dhintay mooyaane saddexdii kaleba way xidhan yihiin, sidaa saraakiisha kaleba idiin sheegtay, taliyaha qabtoodii sheegay iyo taliyaha CID-du. Dembigooguna wuu dhammaystiran yahay. Kolley dadka shacabkaana waxaan ka codsanaynaa sida ay noola shaqeeyeen unanay noola shaqeeyaan mar kasta. Gobolkuna waa gobol iska nabadgeliyo oo runtii aad iyo aad dhalinyartoodu aad iyo aad iyagaa nala shaqeeya oo runtii wax badan wax badan ka howlgala, ka tooreeda keenaya iyo ka maaragtay muddada sheegayaaba intuba waa gobolka. Marka runtii kolley kiiskaasi si fiican oo sharaf leh ayaanu usoo gebagabaynay bilays ahaan.